Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, alla maxaa caawa ciyaar daawanay, alla maxaa kulligii markhaatiyaal ka noqonay rikoorkii Madrid iyo unbeatenkooda inay soo ileeyeen Barcelona El Clasico. Hal dhinaca daawanay Hansi Flick maalin kooxiisa Bayern ay qabteen ay laba cad kala dhigeen, 4-1 la yaabeen in Bayern looga badiyay, laakiin caawo garoonkii dhammaa Santiago Bernabeu lama galaay ahaaya inta lagu xirtay Real Madrid, ayaga garoon kor ka xirteene naqaska lagu celishay 4-0, oo weliba qeybta labaad ciyaarta afarta gool laga dhashay. Waa incredible, wax aan aqli geli karin. Waa war caawa waxa dhacay maxay ahayd? Barcelona markii Arbacadii ay FC Bayern Munich cardaadiq ka dhigan, waxaan dhahay Europe oo idil fariinay u direen. Halka koox u dhiman waxaa waan dhahay hadday Real Madridna qalaan bis waay, kooxda horyaalkana fartaa laga saaraa, Yurub oo idil waa waabsan yihiin. Flickna waxa uu wada mucjiso waaye, waxaan banooni waa dhaaftay kooxdiisa ay sameynayso. 10 kulan 33 gool aan isku ogeen, 11 kulan hadda 37 gool shabaqa gaarsiiyeen. Caawa habeen kale waxay ahayd Barcelona ay kifaaxeen, maa tirahda maahane kore u kaadiyaan dhihi karaa. Caawa Barcelona se u ciyaareen, what a performance ah! Real Madrid, Real Madrid waxaa albaabka isku soo xira banoonida oraa, xataa xafladda qaaba ku aadiin male. Nimankana idinka jabshay xafladii. Vinicius afbalaar caawa sida dabcan u xanaaqa ma maley kartid. Mbappe sidoo kale, Bellingham banoonigaaba ka lumay meesha. Waxaa lagu dilaan ku dhahay Real Madrid intay banooni ciyaaraysa La Liga Spain sida loo bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta, waa markii ugu horreysay halfka hore oo kaliya sideed offside ay galeen. Waa wareereen, offside offside nafta looga qaado. Wara Flick waa dhameeyey high line offside, waa dhameeyey caawa. Marka maba kusoo jirtaba damiino orod badan markaa heshad adiga tartiibtaada. Iñaki Martinez iyo Cubarsi waxay sameynayaan waa loo soo dhawaanaya, waa ordayaan le offside, waa ordayaan offside le. Mbappe laba gool oo shabaqa gaarsiiyey offside waa le. Weliba halfka hore kaliya sideed jeer Madrid galeena. Xogta Opta si loo bilaabo diiwaangelinta Opta 2003 2004 laga soo bilaabo ilaa hadda 20-ka sano ugu dambeysay hal mar ay ku dhacda halfka hore inay sideed offside galaan, waana kulan ee Celta Vigo u baxeen. Qaybta hore ciyaarta haddii lagu kala nastay 0-0 oo Real fagfagtooda offside lagu celinaya, ma la isku soo laabtay? Maxaa ciyaarta meesha ka dhacnaya? Diona la keenay, kabtanka loo xiray, dhexka dhiibkii Bayern lagu dilay ee allelehe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kuwa goolkaas u dhiiba Casadan la yaama gool Bayern Munich u dhiibana saas camal loo ahaa. Casado dhexda firaaqu helay, space waxaa difaacyada furan, Lewandowski dhexda laga sii, waa qaatay, waa qaatay odayga, waa xataa si fiican uu qaatay, wax yar uu qaatay odayga, hore shabaq uga hubsado, 1-0. Daqiiqadii 54aad ayaan jeclaabo. Isla markiiba haddana la baastay oo Barcelona kubadda waa soo heleen. Waxaa soo dhigay Balde, Lewandowski madax dhag wuxuu ka dhex helay waa ii sheeg. Waxaa ka horreeyay Militao, Rudiger ka dambeeya, dhexda ku jira madaxu leena dhag. Iñaki Peña wuxuu noqdo waxba kama qaban karin, 2-0. Haddana wax yar kadib laba gool kale Lewandowski helay, waxaa usoo dhigay Raphinha, birtuu ku dhuftay. Haddana waxaa usoo dhigay Lamine Yamal, waa ceshtay, koray ka martay, 4-4 gool Lewandowski lius dhalin kar, waaba la yaababa. Ciyaarta waxay noqotay Barcelona iska maamulatay. Haddana kadib Lamine Yamal inuu gool la'aan baxo, Raphinha gool la'aan baxo, cadaalad darada ahayd, cadaalad darra ahaydba. Waxaa waa Raphinha kubadda uu siiyey Lamine Yamal, tartiib jidka loo gelshay. Lamine waa ceshtay, markuu ceshtay iyo uu ku dhuftaba caadima ninka wiilkan labada lug waa ilan waabay gaaday, bidix bidix iyo midig, shabaqa kore uu kaga siiyaan ku dhahay. Goolkaas caadi maan, what a goal! Waa goolkiisa ugu Clasico shabaq uu gaarsiiyo. Taariikhda wuxuu noqday Clasicoda kan ugu da'da yar ee shabaqa gaaro. Taariikhda horyaalka Spain kan ugu da'da yar waa kan Barcelona ugu da'da yar Europe aan dhihin wax walba record ba Champions League asaa haysto. Caawana recordkan uu sugaya wiilkan waa sameeyay, goolkaasoo shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibkiis Raphinha asna gool la'aan ma baxa, ma baxayo, no way. Kubadu helay, waxaaba lagu dilay Barcelona, Real Madrid lagu dilay kubadaha tuurista lagu dilay. Raphinha waa helay asagana, goolaya soo baxay, waa laga dulqaaday. Rudiger iyo waas bursadeen iyo Lucas Vazquez, Vazquez shabaqa la sii dhex galay. Raphinha waa sii dabaaldegay markuu gool kubadda uu sii aadiyey. Raphinha asna waa goolkiisa ugu horeeyay Clasico uu shabaqa gaarsiiyo. Lix gool xilli ciyaareedkan Raphinha maraa. Lamine Yamal shan gool uu leeyahay, Lewandowski 14 gool uu leeyahay. Yaaba iska dhicin kara nimankan? Pedri Jakatora ku joog saas u wareeganaya asigana. Dion waa soo kacay second half u ciyaar inaba caadi ma. Casado asna mirir kale waa dhexda ku jiro. War caawa waxaa waaye Barcelona waa waale Real markii ordaanba offside looga baxay, Mbappe offside looga baxay, qaybta labaad waa dhaliyay offside waaye, laba gool reeta u helan waa dhalin waayo uu dabcan goolayo ku garaacay. Lamine Yamal wuxuu sameeyay caawa waxaa waaye Vinicius Abbalar caawa Ballon d'Or horta adiga waa heli waa qaadanay, laakiin ninkan wuxuu dhahay, haddaa xasuustiin barnaamijyadan kala duwan waxaan soo qaadanay in Lamine Yamal uu dhahay haddii skill la dhaho aniga Vinicius anaa skill badan. Caawan waa muujiyey wiilkan, goolku uu dhaliyay innaba caadi meen. Goolku Lewandowski hadduu dhalan lahaa xitaa waa ka darnaan leed. War waxay ahayd habeen yaaqay meesha wax ka dhacay ceebta waa la isceebaystaa, laakiin waxay ahayd Real Madrid in banaanka lagu ceebaysto oo garoonka Barcelona lagu soo garaaco. Hadda waxay dhahayseen Bayern eber waaye, Kompany madax ballaar eber waaye, shax ma yaqaano oo Ancelotti la gadaa, Don Carlos aan loo gala offside nafta looga qaaday iyo tactic iyo xeelad iyo markaa macalin Flick lahaa ani gacana u taagay. Xataa qaybaha dambe ciyaarta wuxuu sameeyey Flick, wuxuu dhahay highline maba rabiba, gadaal u wada laabto, gadaal u wada laabta, maxaa idin walaa. Halfka hore sideed offside la geliyay, second halfka dambena waxaa lala ciyaaray kubadda highline maba dheelin buu gadaale u wada.
Wada laabteen, Diona gadaal ku jiray, Casado gadaal ku jiray, Pedri le kubadda wareejinaya dhinaca kale. Laakiin aniga ninkan la dhahayo madaxcadaha Dani Olmo always waxaa favorite playerkay waa. Yuuradina waa ka warqabnay Spain markastoo badda lagu keeno soo ciyaartu kala goonaa. Caawana badalada la isku dilay markuu soo galay ninkii Dani Olmo ahay, 80% miisaan culus oo ninkan la soo galay, kubadda celi, dhiib, wareeji, inta ka bax, raaco, suu u dheelay innaba caadima. Brilliant player waa ninkan. Kubadaha labadii gool ugu dambeysay xitaa asaa ku lug lahaa, suu u ciyaaray contributionkiisi iyo ninkan caadi maha. Barcelona wallahi wallahi waa ku heleen Barcelona. Ninka la Dani Olmo asagoo fit si ah, si kastoo fit u yahay, ninkan kale waaba ii fariisan lahaa, sababto hadduu soo galo ciyaarta dhinacu u ridayaaba caawa. Marka niman yahow Real Madrid, waxaa waaye Real Madrid raalli ahaada. El Clasico waxay noqotay El Barca noqotay, waxaa waaye Visca Barca waaye. Waxaabaan caadina idinku dhacay jab taariikhi idinku dhacay, 4-0 garoonkiina joogtiin. Lewandowski waxaa leeyahay dabcan baryahan ciyaartooyda Bernabeu imaana El Clasico ka shaqaysan oo kamid noqday. Messi oo kale 2017 El Clasico markuu imaaday laba gool ku tuurtay garoonka Bernabeu. Ninkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Pierre Emerick Aubameyang, asigan laba gool ku tuurtay 2022 ciyaar Xavi uu hogaaminayo, afar ma lagu dhuftay kooxda Real Madrid, 4-1 leedahay jecle. Haddana caawa waxaa waa 4-0, meel Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham joogaan gool la'aan baxeena. War caawa nimanka waa loo tashtay. Goolaha Inaki Pena asna kaalintiisa qaatay, way jirtaa fursado halis ah lagu helay ee dabcan asiga u celshay, goolayahana kaalintiisa u qaadanaya. Waxaan kaloo idiin sheegaa ninka la Inigo Martinezne caadi maba ahanbo. Ninkan waxaa waaye asaa bil af gadaala wada Xavi, ninka Xavi indhabuur ninkan arki waayo keed isagaa u dhahay damiin waaye bil af gadaal dhanba asaa leba dheesha hadday noqoto kubadaha tuuristooda, offsideka sida looga baxay, Cubarsi loo bare, waa hogaamiye dhammaystiran. Xitaa kubada dhamaadka ciyaarta uu Lamine ninkii ahaa Vinicius lasoo dhex dhaafay Kounde, asaa ka block gareeyay, dhaguu ka siiso usoo jeesto dan u celshay. Ninkaana 30 dhaafma isdheyso ugu ciyaarayaba caadi ma ahan. Waxaan rabaa marka Barcelona waa baashaasheene, Real Madrid maxaa idinka qaldamay? Waxaa jirtay laba ilaa saddex ciyaartoyda hadday Madrid kubadaha isla ciyaari lahaan halfka hore oo Barca la dili karin. Tusaale ahaan oo kale Vinicius intuu soo galay uu gooy, uu bacshay, uu saan usoo qaatay, Mbappe oo dhahay kubadda isii, xagga waxaa taagan Vini oo ninkii ahaa Bellingham, war kubadda isii, uu saan u laaba laabista kubadda uu laabirta agteeda martay, wax ay sameeyaa ma yaqaan. Mbappe cabaadka ka dhamaaday, Bellingham same like that. Dhinaca kale marna waxaa jirta Mbappe saasoo kale kubad asigana la rabo inuu ciyaartooyda siiyo Madrid uu darbeystay. Nin walba oo selfish waa meesha, nin kasta gool dhaliyo rabaa. Bellingham waaba niyad jabo, sababta raacasha lagu dilay, intuu orod, intuu orod, intuu orod, banooniga dhanba waa ka lumay. Xitaa markuu Modric soo galo kubad uu soo korooso Bulson ahayd, Bellinghamka xilli ciyaareedka lugta ku taabta gool ahaan jirta midig iyo bidix. Caawana banoonigii meelaha labada lugood dhex gashta waa dhalin waayaba, waa ka baxay. Marka ninka dhanba si u wareersan yahay waa wareeray. Haddee Barcelona ka qoto maadi ku toose toos le u wareeray maana waxa qabanaysa male. Marka caawa waxa waaye waa dadaaleen alle lehe kooxda Barcelona, dadaal waa dhaafan waxay sameeyeen. Bellingham mid kalena way jirta ku fiicnaa kubad la soo dhigo, waxaa jirta uu saas ugu qabtay goolayaha baxshay oo tuuro. War goolayahan mucjiso waa Inaki Pena goosha ugu jira Barcelona, caawa kaalintiisu qaatay. Laakiin rag waaweyn ah waxaa joogaan Barca oo wax kala jarayaan, Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Lewandowski ku qabtaan toos le u baxaysaa. Bayern aan la yaabanay saddex ley ka dhashay Raphinha oo dabcan Lewandowski gool ku tuurtay. Caawa waaba kanaaba Lewandowski saddex u dhalin kara, afar dhalin kale kaligiis inta gool uu khasaariyay unbelievable ee laba gool hadduu mid kamid ku dhufan lahaa saddex hat-trick odaga loo calameyn lahaa. Marka intaana naga badan uu leeyahay Flick waxaa waaye waa dabaaldegay Flick. Flick waxaa soo wada caadi maa. Flick haddaa Real Madridna qashay, horyaalka lix dhibcood ka sareysay, Champions League-na Bayern afar ku dhufatay, see rabtaahe? Macalinkan markuu imaado wuxuu dhahaa Barcelona, wuxuu dhahay waa koox weyn, koox laga rabaa horyaal iyo Champions League inay qaado dhe, anaa mas'uuliyad saarantuu dheh, ilmahana isku toosina, tiimaan kasoo saara. Waa laga yaabaa hadda conferencega Barcelona highest waa halkii ugu sareysu taagay. Niman Bayern afar ku dhufteen, Real afar ku dhufteen, laba ciyaar sideed gool dhaliyana, yaaba ka daba hadli karaba? Koox kasta ayagaa jabayan, qosolku jab waa xisaabta masii badiyaa. Sabdigii hore miya ayagana waxaa la qabtay axadii hore ee Sevilla shana lagu dhuftaa ka warqabnaa. Saddex ciyaar ayuu ninkan wuxuu ku dhashay 13 gool ku dhashay, waa unbelievable. Haddaan gadaal sii aadno 7 iyo 5 iyo 4 waxbaa soo baxaya. Waa Flick waxaa la lahaa appetite la lahaa, appetite Flick waxaa waaye caawa iska rabi lahaa macalinka lix in lagu dhufto Real Madrid oo El Clasico burbur taariikhi meesha ka dhaco, waa iska rabi lahaa, maasaa diidaya ee Lewandowski goolasha cunay. Dhinaca kale Real Barcelona waxaan kala yaabaa markay kubadda qabsadaanba afar nin shan nin counter attack joogaanba, waaba soo duulayaanba. Real Madrid waxa waaye markay kubadda haystaan waxaa moodaaba Mbappe iyo Vinicius keligooda ordayaan, wax kale oo soo raaca male. Ancelotti caawa waa lagu dilay, Don Carlo waa lagu dagamaanay kaarto, waxaa lagu dagaa caadi ahayn. Afarta qadka dhexe ala soo gashay Diamond intay ka baxeen nimanaaba u kala baxeen. Waa wuxuu kusoo bilaabay Camavinga iyo Tchouameni iyo Dion iyo waa isla keena kulli iyo Valverde, wuxuu isla qadka dhexe jiq ka dhig. Waa lagu fikir, waxaa la arkay inaa xoogaa halfka hore xoogaa wiilka Fermin Lopez meelaha warwareegayo soo baxaa le Fermin Jakator Diona la keensaday, Casado joogo, Pedri dhexda waa fariisatay.
Saddexda kalena waxaa lami maqlaysin kubadda in soo gaarto goola idinka rabaa. Haye macalimo, waa isku dhamaatay. Marka dhag waa la siiyey Lewandowski gool waa la soo dhigay gool waa, Lamine la siiyey gool waa, Raphinha la siiyey gool waa, Lewa laba helo waa cune. Macalinka intuu rabo lix gool kambi dhalin rabay. Dardaaranka macalinka say u qaateenaba caadi ihanba, waa automatic ball ay ciyaarayaan Barcelona. Bayern nafta looga qaado waxaan oo wareertay intuu banooniga ka jira kasi waaya. Nimankan caawa lagu daray Barcelona darsi cusub ay bilaabeen. Flick wuxuu keenay wax cusub oo barasho u baahan. Highland waxaa dhehna waa riski, waa riskiyaal dhahaa. Nimanaaba caawa damina laga dhigay, sideed offside galeen bahaafka hore oo keliya. Haddii xisaabta offside isku daro, 13 offside ka badan waa galeen. War nimaya, waa jabteen Real Madrid. Waxaa la dhihi jiray nin ragga waa jabaane, waa tashtaane, soo tashta. Horyaalka lix dhibcood ka sarreeya. Nimankan afaarooda lama geli kara haddaysan ayaga musiibo kale ku dhicin. Xisaabta waa isku xiran tahay, horyaalka waa isku xiran yahay, sababtoo eh traditionalka dhaqanka Spain waxaa naqaana liigaha weligeenba Real Madrid iyo Barcelona markay wada fiican yihiin, kooxdii afar dhibcood qaadata, kooxdii lix qaadata horyaalka la siin jiray. Hadda marka 80% horyaalka dhinacu u dhacay, sababtoo 4-0 Bernabeu lagu badiyey. Garoonka Real Madrid dhiman, lix dhibcood farqiga u dhexeeyo. Garta waa gooy ana caawa 80% horyaalka dhinacu u dhacay, wixii kaloo dhici doono waa gooni. Dhinaca kale Barcelona waxay kaloo Real Madrid dhaheen rikoorka unbeatenka horyaalka Spain anagu noo yaalaa, cid gaari karta male. 42 kulan unbeaten ahayn Real Madrid. Caawa hadday ku dari lahayn ee guuldarla aan bixi lahayn, the great recordkii Barca 2017 ilaa 2018 dhigan, 43 kun le barbareen lahayn. Afaareen waa usoo dhigateen la rikooradeena maarata inaad jibisiinbo kaalaya waa dhagaha lagu dhuftay. Car mar dambe ayda ka maqan lahaa rikoorkan usoo dhawaada. Waryaa bisa intaana ku ekeeyo reer Barcelona, muuqaalka ninka idinku soo wareejiyay ku baashaala. Madrid waxaa waa kala dhuunta ama daawo idinka idiin taalla. Raganimo waa la ka badiyey, badiskiina qirta, guuldaro idinku dhacda qirta, dib isugu laabta. Laakiin magaalka waxaa iskale Barca ayaa lahaan doonta maalmahan dhanba, Barca u shidnaan doontaa. Marka xasuusin, haddii aad tahay daawada nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.